Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiya Xirsi idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida arkaysiin maalintaydii iyo siday ahayd ama jadwalkeygii. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa muuqaalka ka heshaan, like badanna aad saartaan. Aad iyo aad ayaanan iigu mahad celinayaa. Insha Allah abaalkiina ma gudi karo. Hal qof oo wallaahi like kuu saaray oo muuqaalkaaga si qurux badan kuugu daawaday, abaalkiisa xataa ma gudi karto, iskaba dhaaf dad badan oo sidaa kuu sameeyeen. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ii mahad celinayaa. Waxaana iiga codsanaya inaa muuqaalka like badan saartaan, ina daawataan insha Allah. Sida arkayseen, maalinteydii ayaa ii bilaabatay. Waan soo kacay, waxay ahayd abaarihii 4tii ama 4tii mataqaanaa saac oo subaxnimo. Kadib waa iska soo mataqaanaa qolkeyga iska soo hagaagsaday, waa iska soo mataqaanaa cadaystay. Kabacdi jikada iska imaaday, jikadan soo kala aruuriyey, alaabtii dhaqdhaqneed waxaasa soo kala xarxareeyay. Hadda waxaan rabaa quraac inaan kasoo tuurto. Sida arkaysiin, quraac yar oo iska fudud aan soo sameysan doonaa insha Allah, oo qudaar badan aan kusoo darsan doono. Sidoo kaleeto qudaarta wax kalena maahan, waa barbarooniyaal, wax yaroo kooste ah, iyo waxaan kusoo darsan doonaa sausage aan haystaa ama oo digaag laga sameeyey. Marka kadibna ceesh ayaan kusoo cuni doonaa. Intaas ayuunbay ka koobnaan doontaa quraacdeyda insha Allah. Waa quraac fudud kuna yaryahay fatka, maxaa yeelay ceeshka aan cunayo faatkiisa ma badno, waa iska 2 garaam oo kaleeto. Dabcan 2 garaam markaa diet ku jirtid ama miisaan dhimis aa rabtid inaad sameysid amaba caafimaadkaada ka taxadareysid aa rabtid inaadan cunin, yacni way kugu badanay. Laakiin maalinka Axadda ah si caadiya waxaan sameeyaa ama aan go-aansaday inaan mataqaanaa cunto caadi iska cuno, aanan waxba maalmaha kaleeto aanan isku ilaalinin. So maalinta Axadda waxaan sameeyaa sida caadiga canjeelo ama ceeshkaas yaryar. Ceeshka waa khafiif, zaaid ma cuslo, iyo maxaa la yidhaahdaa to ama malawax ama rooti, yacni waxaan rabaa iska cunaa, laakiin waa iska yareystaa. Dabcan waxa layskuma badiyo, adigoo waxaa rabtid cunaysid ayaa wax yaro kooban la cunaa insha Allah. Marka wuu yaryahay, yacni ma weyno, saa ujeedin wax badaa yaristahay oo khafiifta ah. In qudaar badanna waan ku cuni doonaa, kabacdina fruitna waa cuni doonaa, biyo badanna waa cabayaa sida caadiga ah. Marka insha Allah isaga keliyana maana maclaqadadeyda bur ka sameysan maanta. Marka saasaa keenayso insha Allah, waxbana ima yeeli doonto. Sida arkeysiin, waxaan sameeyey, waa soo diyaarsaday sausagekeyga iyo qudaarteyda soo hagaagsaday. Qeybna dhexdaan kasoo geliyay, qeyb goonidaas kasoo saartay, maadaama uu daadaadanayo wax isku celinaya lahayn. Ukun maanta maanan isticmaaleynin, sidoo kaleetana weybay ka dhamaatay. Marka quraacda kadib aa adeegi doonay. Marka waxaan sameeyey sidaas diyaar iigu tahay. Hadda waxaa soo sameysanaysa arkeysiin shaaxaygii. Kadibna waxaan sameynaa, waa iska soo quraacanayaa, miiskayga iska aaday, meeshaasaan shaaxayga kusoo cabay, cabaar iska soo qaraaxay. Kabacdi markaan soo quraacdayna, meeshaana waxaan sameynaa dharkii oo mataqaanaa aan kusoo guraya qasaalada wasaqda ahaa si noogu sii dhaqmadaan. Waxaa waaye kadib waxaan kusoo dardarayaa waxyaalihiisii mataqaanaa lagu dhaqaayay, mashiintaas kasoo geliyey, ha iskasii dhaqmadaana dhahay. Kabacdi maanta maadaama axad aanan bixaynin, guriga aan joogay, waxaan u yeeray gabadh wadanka mataqaanaa gabdhaha u dhashay oo nadaafada sa sameeyaan. Kadib waxaan dhahay, maanta deep cleaning noo samee, maadaama maalmaha kaleeta aan iska sii ordayno, mataqaanaa wax badan aanan ka gaareynin. Marka waxaan sameeyey, gabadhaasaan u yeeranay, deep cleaning noo sameysa, maalmaheena kaleeta aan iska sii sameysanayna anagane. Marka way noo sii hagaajinaysaa. Ana hadda waxaa iska soo aaday supermarketka, waxyaalo yaryar oo naga dhadhamaadeen aan rabay inaan soo adeego. Kadib marka waxaan sameynaya qudaartii wixii aan u baahnaa aan soo adeegaya insha Allah. Kabacdi saa ujeediin, supermarketkii aan imaaday, waan soo adeegay. Waxaa soo maray meesha hoose qudaartii lagu gadgado. Kadib waa soo adeegay. Hadda saa arkeysin, guriga imaaday, waxaa rabaa qudaartii intaan dhaqdhaqa kala xarxareeyo, maadaama ay wasaq yihiin, banaankana aan ka keenay. Dee wixii talaagadii ma la gashan kara, soo maahan? Waxaan sameynaa marka waana nadiifinaa, kabacdina waa aan soo xareynaya insha Allah. Marka waxaa rabay inaan suuqa weyn aado oo aan si fiican usoo adeego, oo waxyaalaha qaarkooda bilaha aan usoo adeegan aan soo adeego, laakiin xoogaa way ii suurtageli weysay. Marka saa arkeysiin, waxaan iska soo adeegtay waxyaalo yaryar sida tufaaxa oo kaleeto aan jecelnahay inaan asbuucii adiga oo kaleeto asbuuc asbuuca usoo adeegano. Marka xaafadda hoose mataqaana xaafadeena len kasoo gaday isagane.
Marka 2 beri, 3 beri camal aan iska cuncuneynaa. Ukuntiina waatana waan soo gaday, sidoo kale bataati aan soo gatay, saa arkeysiin. Marka maasha Allah, wixiigaas soo kala xarxareysanaya. Kabacdi waxa waaye, saa arkeysiin, mataqaanaa wixii, maxaa la dhahaa, ukuntii weelkeeda kusoo guranaya, maadaama ukun la-aan aan ahaa saaka waa ogeydeen. Marka waxaan sameynayaa ukunta weelkeedii aan iska soo gashaday, asagana iska soo xareystay. Kabacdi meeshaan rabaa inaan taa maro soo marmariyo, soo nadiifinaya. Waxaan rabaa inaan kusoo sameeyo, maxaa la yirahdaa, kabsarta arkeysa inaan waday intaysan mataqaanaa qalalin inaan mataqaanaa soo shiitaan rabaa, oo yacni asbuuc camal aan iska soo shiidano ama 2 asbuuc intay noo noqoto aan iska soo shiidana hal mar. Marka way fiican tahay ka axad ka axad ama maalintaa guriga joogtid inaad iska diyaarsatid, talaagada iska gashatid, ama bishii hal mar xitaa waa sameysan kartaa. Marka meeshaan waxaan sameynaya si makiinada iiga haleynin, waa soo jarjaray. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa ukun, maxaa la dhahaa, ii goysa magaceeda ka waran, maxaa la dhihi jiray, toonta. Yes, toonta kusoo daray. Kadib saliidaan kusoo shiidaya. Markaa shiidaysa saliidaa lagu shiidaa, biyaha haddii kale way kaa jilceysaa. Mataqaana waxaan u baahanaysaa biyo badan u baahanay, laakiin saliid markaa ku shiishid, saliidda kore hadhow kasoo mareysaa, ayadana hoose kuu fadhiisane. Kadib saliidaada cuntada ku darsanaysaa, macnaa cuntada saliiddaa ku dar leed gooni ah, tanaa u bedelinaysaa. Marka marna waan kuma khasaarisid insha Allah. Saa ujeedin, waa aan soo shiiday, weelkeedii aa kusoo shubtay. Mataqaanaa wax iigu dhiman malahan iyadane. Insha Allah waa aan soo xareysanayaa, talaagada qeybta kore ayaan soo gelinayaa, ayadaa mataqaanaa adkaanayso, xoogaa soo fariisan doonto hadhowne. Sida ugu fiicanna saas waaye, yani si ay kaaga halhalaabin insha Allah. Kadib waxaa rabaa qudaartii waan soo dhaqdhaqay, shabaqaana kusoo dhaweystaa. Marka shabaqaan waxaan sameeyey tiishkii wasaqda ka bixiyey, waa nadiif isaga. Kadib waxaan soo gelinaa tiish kale. Kabacdi waxaan sameynaa qudaartaa soo tirtiraa, biyaha kasoo tirtiraa, and then waa aan kusoo shubayaa si mataqaantaa, maxaa la dhahaa, isheeg, aysan wasaq badan u yeelanin insha Allah. Bataatiga inaan karsadaa rabay 4ta beri oo soo socota aan iska cuncuno xabad xabad, laakiin way ilaaway. Mar haddaa talaagada iska geliyey, hadhow ma xasuusan inaan iska xareeya maahan. Markii intaan digsi saaro way ii bislaan lahayd. Kadib duhuraa iska taagnaa, gabadhii aan howl haysay waa iska nastay. Haddaan soo galay. Markay gabadhii nadaafadii dhameysay, qadaan rabaa inaan kasoo tuuro. Sida arkeysiin, waxaan rabaa cadis ama digirta oo misirta dalacan iyo sabaayad inaan kasoo tuuro. Marka sabaayada si arkeysiin geeskay bay taalaaba, way diyaarsan tahay, way qasan tahay. Walaashay noo sii qastay. Ani marka waxaa sameynaya noo soo dubaya insha Allah, iyo mataqaanaa cadisteena saa isku soo cuneyna insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkana like badan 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 saara, soo maahan? Like-ta aad ay caawinaysaa, idinkana waxba iigu maahan insha Allah. Marka waa kaasaa. Sida ujeedeen, basashaydan dabka soo saartay. Bacdeen markii basasha xoogaa ay soo shiilmato, waxaan kusoo darsanaa yaanyadeeda. Ani waxaa waaye waxaan sameeyaa cadista waa isku karisan ka dhigaa. Dadka way jiraan dad kala karkariyo oo suugadana gooni u kariyo, digirta gooni u kariyo, kabacdi isku keenaan. Marka saas hadaa rabto waa sameysan kartaa, yacni waxba maahan, laakiin waa laba hawl waaye, laba shaqo iyo laba weelaa iskasii kala wasaqeynaya, yacni wax macnaha ma sameynayso. Saana sameynaysaa, dalac bilaash camal usoo dalac, soo biyeyso. Kadib digirta markay biyaha kuusoo karkaraan, digirta u dhiib, haaba ha iswareerinin la dhahaa, ma fahanta? Waa kaasaa. Yaanyada markay soo shiilmatay, xawaaji xawaaji iyo xoogaa yaroo barbarooni shiidan iyo wax yaroo shiishiid iyo aan usoo dhiibay cusbadiisa. Kadibna waa aan soo biyeeyey. Saa ujeediin, daboolkeeda usoo dheerana, intay kasoo karkaraysaa sugaa. Yacni markay soo karkarto waxaan kusoo darayaa digirta iyo, saa ujeediin, xabad baradhaa meesha iigu jirto. Markaasaan shab kusoo siinaya si ay usii dhexgalaan. Marka waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynayaa, way soo karkartay. Kadib digirteydii ama cadasteydii ama misirtii iyo baradhadii aan shab kusoo siiyey, daboolkeeda ugu dheereeyey. Dabkana nuxuusna maahan, zaaidna uma badno, tartiibteeda si biyahana uga dhamaanin iyaguna bislaato ayaa ugu talagalay. Marka waxaan sameynaya insha Allah, hadda jabaayadii aan soo kala bixbixinayaa. Meesha ani hal hal xab ma jecel inaan u kala bixbixiyo, waxaan jeclahay hal mar inaan kala bixiyo sida cinnamon rollka, kadibna aan u jarjaro sida cinnamon rollka insha Allah. Sabaayad channelkeyga way ku jirtaa, laba nooca ku jirto.
Haddaa ka heshay waa mataqaanaa, yacni hoos u raac channelkeyga. Mid nafaqeysan oo mataqaanaa ukun iyo caano iyo maxaa la dhahdaa yogurt lagu daraayo iyo mid cusub bes lagu daraayaaba, labadaba way ku jiraan insha Allah. Hoos u raac channelkeyga, waa ka heli doontaa. Aad iyo aad ayaan umahadsantihiin. Muuqaaladana like badan ii saara, zaaid zaaid ay mataqaana ii caawinayaan. Kadib saa arkeysiin jabaatigeygii waxawaaye waxba iima dhinna hadda, waa ujeediin, waan kasoo qaadqaadaya iyadane insha Allah. Waa kaasa xabada dambeysaa soo saaray, wayna ii bisishahay, wax ii dhiman malahan. Kabacdi waxa waaye dee maalintii waxa maharin maahano, haddii la qaqadeeyey 10-kii saac waayeba casara markaan lasoo tukaday. Haddii la qaqadeeyey waxa waaye maalintaasay kusoo dhammaaneysaa. Marka wax yaroo kabsar caleen iyo waxaa leetay iyo kabsar caleentii iyo toonta isku shiidaya arkayseen iyo barbarooni le digirta usoo dhiibay. Waan dabkan waa ka damiyey, way ii diyaarsan tahay inta aan qadeynin, because mar haddaa qadeeyo fadhiisto muuqaalkan hagaajinayo, edit gareyntiisa 2 saac iskaga ka qaadanayso. Marka waxa waaye alaabtii iyo gurigii oo saqane waxa waaye intaad kasii fadhiisan lahaa, ka welweli lahaa, toosa alaabtii aan soo isticmaalay aan kusoo mataqaanaa sameeyey cuntada aan soo dhaqdhaqaya, maadaama alaabti kaleeta ku qurquraacan iyo waxaas iyo ee gabadha dhaqday gurigana nadiifisay, yacni shaqo badan masii taalo. Intaa yarna waxaan isdhahay toos oo mataqaanaa gacan maray haaba ka ordinba. Marka waxaan sameynayaa waa kaasaa, alaabtii waan soo dhaqay hadda, wax weynba iima harin. Waxawaaye wax walba markii oo laga orordo ee wax badan noqdaan, laakiin markii hore laga nadiifinayo, laga qabanayo, wax weyn ama wax dhib badan maahan. Maanta aadaa ugu rafaaday muuqaalkan cod saaristiisa. Waxaa u maleynayaa shan mar lix maraa codka ugu celceliyey, waayo mar walba codka waa duubaa, waa duubaa, haddana ma duumanayo. Asagoo codkii socdo ii duubanayo codka, markaan dib u dhageysta maco codka wuu maqan yahay, muu ku jira, haddana wuu ii record gareysmay. Marka ma ogise wax u qaldan yihiin insha Allah, laakiin waa isku dayayaa muuqaalkan inaa codkiisana aan mataqaanaa codkan uu noqdo codku dambeeya aan saaray oo uu mataqaanaa ii fadhiisto, uusan sidii hore iga noqnoqonin insha Allah. Kabacdi saa arkeysiin waxaan soo tirtirayaa cookerka, maadaama aan rabin inaan ka taga isaga naftirkiisa, toosa gacanta usoo marinaya insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Mar labaad ma saddexaadna muuqaalka like badan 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 saara. Okay, zaaid aa mahadsantihiin idinkane. Waa ujeediin, waa soo dhameeyey cookerkiina, waa aan soo nadiifiyey geesihiis xataa. War meelan ka tegay malahan, toos waxaan dhahay dhaafi, makusoo noqnoqon kari berile. Allahna gaarsiiyo. Caawa dhanna ka nastaa rabaa iyo galabta inaan kusoo noqnoqdo marabi. Markaa qadeeyeyna waxaan rabaa muuqaalkeyga soo edit gareysta iga wad aan dhahay. Marka waa kaasahe asxaabi, insha Allah. Markaan intaan soo sameeyey, aan soo nadiifiyey, qadadeyda iska soo diyaarsaday, waa iska soo tutukaday, waa iska soo qadeeyey, codkaan muuqaalka soo saaray sida arkeysiin. Marka waxa weeye wax kaleetana maba ka gaarin, yacni salar salar iyo qudaar qudaar kale iyo hawshaas dheer maba gelinbo. Xabadeeda jabaatiga iyo digirteedaas isku soo cunay anigii walaashay, meeshaan iska soo qadeynay. Marka insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, khayr iyo barwaaqo ayaan iiga tegaya. Bye bye insha Allah. Like badan, like badan, like badan.